Waxaa idinkala soo hadlayaa hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho. Godhow halkan wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dhawaaqaysaa natiijada tartan loo qabtay ardada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku tartamayey nashqadaha guryaha dabcan ee loo dhisayo dadka ee barakacayaasha ee guud ahaan ee dalka. Halkan iga dambeeya waa nashqadaha ay runtii ay soo bandhigeen ardada Soomaaliyeed, kuwaasi oo tartan furan galay, waxaana ay nashqadahan ay ka turjumayaan guryahan oo ah guryo cusub oo ka duwan guryaha hadda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee guud ahaan dalka ku nool. Guryaha dadka hadda isticmaalaan waa guryo ka samaysan cooshado iyo dabcan baco oo aan u fiicnayn dhaxanta habeenkii iyo sidoo kale kuleelka maalintii. Laakiin nashqadahan ardayda Soomaaliyeed ay soo bandhigeen ayaa ah guryo u wanaagsan caafimaadka iyo amniga dadka barakacayaasha. Ma ahan oo keliya caasimadda, waxaa ku jira dowlad goboleedyada, waxaana munaasabadan lagu soo bandhigi doono natiijada ardayda la qaatay nashqadahooda. Waxaa ka qayb gelaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya, xildhibaan Dr. Cali Maxamuud Nuur, iyo wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale hay-adaha ee ka shaqeeya arrimaha ee ku aadan barakacayaasha. Waxaa dabcan lagu tartamay ilaa iyo 9 nashqadood, iyadoo lasoo bandhigi doono natiijada ardayda ee guulaysatay, kuwaasi oo la siin doono shahaadooyinka. Wasaaradda howlaha guud ayaa xoogga saaraysa, ku dadaalaysa in dadka barakacayaasha ay helaan guryo la mid ah dadka dabcan ee degan yihiin, ku nool yihiin magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada. Waxaana dabcan wasaaraddu ay ku dadaalaysaa sidoo kale dadka barakacayaashu in ay helaan hoy wanaagsan oo u wanaagsan ubadkooda iyaga, islamarkaa laga taageero. Warbaahinta qaranka waxay idiin soo gudbin doontaa dabcan halkan khudbadaha wasiirada ay ka jeedinayaan iyo sidoo kale natiijada lagu dhawaaqayo. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco TV qaranka.